Idinka galabsanay ragow? Maxaanu ka galabsanay? Dumar waa la arki jira la kufsado, laakiin in la biraayo xaq maaha. Walaashan isaa loo galo maaha, annagaa ku xigna.
Gabar Soomaaliyeed oo la isugu daray kufsi iyo gowrac, meel aan jirkeeda laga mudin ama laga dulduleelinin ma jirto. Halkaasuu marayaa maanta qiimihii gabadha Soomaaliyeed. Subxaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay akhyaarta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, si walba oo maqal iyo muuqaygu idin soo gaarayo. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macal Xuseen oo aad ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska Joog. Walaalayaal, maanta hadal badan inaan galo ma doonayo, hadal badan in aan galo ma doonayo, waayo maba ii saamaxayso duruufaha adag ee maanta gabdhaha Soomaaliyeed ay ku jiraan. In aan kusii dul hadhadalno ma saamaxayso. Waxaan idin wadaa inaan idinla wadaago gabarh Soomaaliyeed oo shalay gelinkii dambe weliba lasoo bandhigay muuqaaladeeda duleedka magaalada Burco oo la isugu daray kufsi iyo gowrac, meel aan jirkeeda laga mudin ama laga dulduleelinin ma jirto. Halkaasuu marayaa maanta qiimihii gabadha Soomaaliyeed. Ha la kufsado, ha la dhibaateeyo, laakiin maanta waxay maraysaa gowrac ayay maraysaa. Muuqaalkaygu wuu idiin dambeynayaa, bal muuqaalkan murugada iyo tiiraanyada leh ila wadaaga.
Maxaanu idinka galabsanay ragow? Maxaanu ka galabsanay? Dumar waa la arki jira la kufsado, laakiin in la biraayo xaq maaha. Walaashan isaa loo galo maaha, annagaa ku xigna. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, dowladda waxaan ka codsanaynaa inay saasi noogu dhaamaan oo ay naga qabtaan raggan saa noo galay. Maxaanu ka galabsanay? Waanu dhalay, waan la dhalanay, waanu dhexnay, maxaanu ka geysanay? Waxaanu ka codsanaynaa dowladda sharafta leh, madaxweynaha Muuse Biixi, inay naga noo qabtaan. Wax alaala waxay galabsatay ma jirto. Waa gabadh miskiinada, waxay haysatay walaasheeda baadlaysa, walaalkeeda xanuunsanaya waalan. Wax alaala waxay haysatay ma jirto. Dowladda waxaan ka codsanayna inay naga soo qabto.
Marxuumadda la dilay meydkeeda dhakhtarka yaala waa nala jaar jaar bay nala tahay. Maxay tahay, anagu meydkeeda maan hore dadkii shalay iyo cashidka ka soo noqday baanu nahay, laakiin dadkii tagay hadee noo sheegayna si xun loo dilay. Maalin walba saasoo kale weeyaan. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa dee dumarka maalin walba saa loo berberanaya, kufsiga la isku diray, dilka foolxumada walba la kufsa jiray dumarka iyo dilka foolxumada la isku diraayo, dee dowladda waxa ka qabato, degdeg wax ooga qabato oo waxaa laga qabto gabadh yaro miskiinada oo noo dhow oo jaara oo afka ka yeedhi oo dumar la sheekaysan cid ku darta riyaro tobana raacda ayagaa geysata oo halkeeda dar Ilaahay u raacay. Mid bareelaa bay haysata, mid waalana xanuunsanaya, mid kaloo xanuunsan mid looga keena bay haysata. Waxaasay meesha ku haysay maamulaysay. Dee marka khaatureenka waxaanay lahayn meel aan jagaanay lahayn oo maalin walba laga kiciyo ka durugto oo buul yar ka dhisay, yacnaa habeen gabagaba aan loo hoydeen ayay ku jirtaa oo musunkeeda iyo jaarkeeda ku oga meel kale bilaadan wax ka soo gala aanay jirin. Riyaheeda yara tobankaabay marna ha maasho, mid ha qaadato, ha iibsato, waxaasay dadna ku quudi jirta. Marka waxa weeyaan cadowga markaa hele, waxa hele waa cadow, cadow baa helay, cadowga helay ee sida foolxumadaa u dilay. Waxa weeyaan dee dowladda ha u kaco, si degdeg ah loo soo qabto oo ha lagu soo dhigo gacanta.
Wax aan dhici jirin baa dhacay. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun.
Waxaanu doonaynaa madaxweynaha Somaliland Maxamed Muuse Biixi Cabdi, waxaanu ka codsanaynaa inuu noo shaqeeyo, inuu noo soo qabto cadowga, inuu noo soo qabto cadowga, inuu noo soo qabtaanu rabnaa.
Salaadii casar ee gaabnayd ayaa meydkeedii naloo soo sheegay. Waan ku cararay, waxaanu ugu tagnay, waxaan ugu tegay iyadoo halkii lagu dilay taalla. Haddaan ugu tegayna dil foolxun baa lagu sameeyey, waa la gowracay, sanka waa laga gooyey, halkaa labadaa meelood ee hareeraha mindaa laga gashay.
Waa murugo iyo tiiraanye iyo ciil weliba isugu jira oo dad wax magarata ah maalin walbaba ayagoo kalsooni ka haysta halka ay ku nool yihiin iyo maamulka weliba ay ku hoos nool yihiin, wax walba ay ku sameynayaan gabdhaha Soomaaliyeed. Ugbaad, gabadhii Burco lagu kubsan jiray ee ninkuu iskii isagu isteeshinka isu geeyey oo uu yidhi war gabar baan inta kufsaday dilay, weliba intaan ceejiyey dhibaatadaa u geystay, yidhi isagu isteeshinka isgeeyey. Maalintaas maalinta ku xigtay haddii tiirka inta la geeye la toogan lahaa, maanta tani ma aysan dhici lahayn, tani maanta ma aysan dhici lahayn. Marka tani inay socoto maxaa koosgareeyey oo keenay? Kii gabar dhibaateeyo ama dilo ama kufsado ama dhibaato xun ku sameeya, inta la qabtaa station la geeya, halkaas baa lagu biilaa. Marka qadadiisa, quraacdiisa, cashadiisa, weliba ninkaasoo kale wuxuu helayaaba, macnaha waxa wuxuu ewel heli jiray wax ka badan buu stationka dhexdeeda ku helayaa, booqasho fara badan buu helayaa, salaam fara badan buu helayaa. Haddii qofkii markii uu gabar dhibaateeyo la daajinayo, de inuu mid kalena intuu soo baxo gabar kala dhibaateeyo Maxaa diidaya? Waa ma jirto. Dhammaadkii 2020-kii bay ahayd markii Ugbaad gurigii intii macnaha waxa weeyaan wiil inta la ballamay danuhu lahaa markuu ka gaarayna dilay, inta ceejiyey weliba uu dilay. Oo sawiradeeda haddii lasoo bandhigo, wallaahi aan isleeyahay gabadha ilmaha uurka caloosha kusii daa way soo ridaysaa qaabka gabadhaa loo galay wejigeeda siduu ahaa, oo isagii intuu isxiri isgeeyey baa ilaa iyo hadda xiran. Markaasaan cadaalad sugana. Cadaalad xaggee ka imaanaysaa? Bal hooyadaas Ilah baa idinkugu dhaariyey, waxaa lagu leeyahay laba qofood oo paralyze ah bay haysatay, oo mid walaalkeeda yahay malaha, midna iyadoo ay dhashay, midna waa waalan yahay. Hooyadii iyada ahayd baa inta loo yimid la kufsaday, kadibna meel walba oo ay ka dhaqaaqda toori laga geliyey, halkaa inta laga geliyey, halkaa laga geliyey, halkaa laga, meel walba oo ay ka dhaqaaqda laga duleeliyey. Marka waxaa inoo dhiman oo aan sugayno, shacab Soomaaliyeedo, waa maxay, walaalayaalo? Maanta biramagoydadii Soomaaliyeed haddii noocaan u galayno, sharafta kale ee inoo dhiman maxay tahay? Inna lilahi wa inna ilaahi raajicuun. Mujrimkaas insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in gacan bira lagu soo qaban doono, isla markaasina cadaaladda rasmiga la marsiin doono. Meydkeeda hadda 2 cisho ayuu yaallaa cisbitaalka magaalada Burco. Duleedkeeda lagu kufsaday, dhibaatadaasaa loo geystay. Waxa weeyaan dadkii waxayba ilowsan yihiinba gabadhan haddeertaa Nimco ee la kufsaday, la dilay ee la gowracay bay ilowsan yihiin, waayo waxaa ku taagan nudurtii Ugbaad baa ku taagan. Haddii Ugbaad barnaamijkeeda lasoo afjari lahaa, nin isagu iskeenoo yidhi war gabadha anaa dhibaateeyey, xukun baa lagu xukumay dil ah, waxba ma sheegayso. Haddii aanan wixii la fulin waxba ma sheegayso. Waxaa la rabaa qofka in halkaa lagu mayriciyo, cunto lagu siiyo, cabitaana lagu siiyo, halkaa lagu qayishiiyo, lagu nooleeyo, isagoo dibi la eg 2 sano iyo 3 sano kadib la is yiri dadku way ilaabeen, hadhow futuq magaalada isagoo dhex taagan la arko. Wayna dhacday, wayna dhacday insha Allahu tacaala. Laakiin tan waxaan rajaynaynaa in aysan dhicin midaasu, inaysan dhicin. Gabadha masaakiinta ah ee waxa weeyaan xoolaheeda iska raacanaysay, 10-ka riyaha halkaa ku raacanaysay, bal Ilaah baan kugu dhaariyey, kufsayeyba oo lagu imtixaanyayey, muxuu nolosheeda u dhaafinayaa? Muxuu u dilayaa? Muxuu waxa weeyaan uu dunidan u dhaafinayaa oo nolosheedii u dhaafinaya oo ehelkeeda uga dhex qaadaya oo dadkii ay la nooleed sabab ugu noqonaya inay gabadhaa ka dhex tagto? Waay oo ugu sameynaya intaas. Waxaa halkaa ka muuqata marka in arxanimadii ay guurtay, naxariistii ay guurtay, qiimihii gabadha Soomaaliyeed ay lahaydna laga tillaabsaday baa halkaa ka cad. Arxanlaawayaal damiir damqada, islaamnimo iyo Soomaali midna aanan aqoon weeyaan waxa nooca oo la dhaqmaya gabdhaha Soomaaliyeed. War waxa noocaasoo kale ah waa la og yahay, dadka ehelkiisu way og yihiin qofkaasi qofka uu yahay, way og yihiin. Ta qabtaan sharciga u horkeeni kareen. Maalmo un ka hor bay ahayd hooyo Soomaaliyeed duleedka magaalada Muqdisho wiilkeeda oo gabar kufsaday yar oo 8 jir ah oo weliba agoon ah inta kufsaday dilay bay hooyadii dhashay inta soo qabatay tiri wiilkayga waa wiilka dhibka geystaye, hooye oo xira, cadaaladana hala marsiiyo. Hooyo Soomaaliyeed oo kartile bay ahayd. Kanna marka noocaasaan ka sugaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. War gabdhihii wallaahi xaxdaa u keenay, dhibaatooyin baa ku ridnay gabdhihii Soomaaliyeed. Maanta waxa ay taagan yihiin maxaa Soomaali inaga dhaliyay? Gabdhihii Soomaaliyeed halkaasay maanta taagan yihiin. Baraha bulshada marka aad eegto oo muuqaalada noocan oo kale a lasoo dhigo, gabdho fara badan oo Soomaaliyeed baad arkaysaa qaybta hoose iyagoo le maxaa anaga Soomaali naga dhaliyay haddaan la isku naxariisanin? War gabadha Soomaaliyeed sharafkeeda haddaan la ilaalinin, haddii markii la guursado cunugii lagu dhibaateynayo, haddii banaanka wixii la doono lagu sameynayo, haddii aan xuquuqdeedii inaba la ilaalinin, haddii inta la kufsado dil loogu darayo, haddii inay noolaataa aan loo ogoleen, madfaca dhacaya haddii iyada laga dulridayo, haddii intii ilma laga dhalo lagaga dhaqaaqayo, war gabadha Soomaaliyeed maanay ahayn gabar dad damiir leh oo Soomaaliyeed ka soo jeeda? Maanay ahayn? Gabdhaha Soomaaliyeed ma cirkay ka soo degeen? Gabdhaha Soomaaliyeed ma dhulkay ka soo baxeen? Gabadha Soomaaliyeed sida adiga lagu dhaloo kale soo iyadana looma dhalin. Sida adiga walaashaada ay kuu gubayso haddii dhibaata soo gaarto, soo iyadana walaalkeed nooca oo kale ugu gubi maysa dhibaatadii soo gaarto. Sida adiga hooyada oo kale ay uga naxeyso haddii walaasha loo dhibaateeyo, hooyadeedna soo sidaas oo kale maaha. Farqiga gabdhaha Soomaaliyeed u dhexeeya maxay yihiin?
Maanta marka waxaan aniga hubaa madaxda ama Somaliland ha joogaan ama Puntland ha joogaan ama Soomaaliya inteeda kale meesha doonaan ha ka joogaane, maanta mid ka mida mas-uuliyiinta maamulada Soomaaliyeed madaxda ka ah, gabdhahooda haddii noocaa loo dhibaateyn lahaa, la isma weydiiyeen, maxkamadda lama soo taagi lahayn, halka uu taagan yahay lagu khaarijin lahaa. Wallahi baysan xataa social media soo gaarteen, idaacadana xataa iska weydiiyeen, halka qofku dhibaatada uu ku geystay baa lagu khaarijin lahaa. 2020kii markii Ugbaad la kufsaday oo la dilay baa anigu sheegay inay jiraan odayaal dalaaliin ah oo ka dhex shaqeeya faamiliga gabadha laga kufsaday iyo faamiliga gabadha kufsaday ka dhex shaqeeya inay jiraan. Waayo imisaa kasoo wareegatay ilaa haddeertaan? Intaas oo bilood baa kasoo wareegatay. Haddii dib aad ugu laabataan channelka waa ka heleysaan. Intaasoo bilood ayaa kasoo wareegatay. Maxay intaasoo dhan oo la wareeganaysaa? Odayaal dalaaliin baa ku kala dhex jira oo xaggana u socda, xaggana u socda, iyagana dantooda bes a ilaashanaya oo halkaa ay dulasho duubab wato, baakoorada wato, koofiyada u xiran yihiin oo leh salaadiin Soomaaliyeed baa nahay. Salka alle idingo, salaadiin maaha kuwaas, waa shayaadiin, shayaadiin weeyaan cirka ka soo dhacay. Haddii markaas dowladda intay gacanta la soo gasho xukunkay dowladdu gaartay go-aankeeda ay ku qaadan lahayd oo xukunka ay fulin lahayd, maanta Nimco oo caruur paralyze ah oo dhibanayaal ah meel ku haysata, dhibaatadaas kuma aanay dhici lahayn, kuma aanay dhici lahayn. Cadaalad baan insha Allahu tacaala rajaynaynaa. Oohin iyo calaacal waxba noo tari mayso, waxba noo tari mayso. Tani wax ka qabasho male. Waa in gabar walba oo Soomaaliyeed iyadu isdifaacdaa, iyadu inay isdifaacda maahane tani ka qabasho male. Walaa dowlad u naxda, walaa hay-ada xuquuq hebelo u dooda, walaa dad wax uga qabta ma jiraan. Muuqaalka intaad seefgaraysata meel dhigo, waadna soo maqli doontaa. Bal ninkaa Ugbaad 2020kii dhammaadkeeda dilay ee dhibaateeyey ee nooca u galay ha la toogto. Waa la toogtaa lagu leeyahay haddii run la sheegayo. Fiiri inta maxkamadoo ninkaasi uu maray, maxkamada dah furan ma aysan ahayn, maxkamada qarsoon bay ahaayeen. Waayo loo qariyey? Waxaa la doonayaa in wejiyadiisa saxaafadda laga qariyo, walow sawiradiisa la hayo oo meel walba lagu baahin kara hadeertaan, laakiin waxaa la doonayaa in wejiyadiisa baraha bulshada laga qariyo iyo saxaafadda, hadhowna si nabdoon magaalada uu uga soo baxo. Hadhowna waxaa lagu dhihi doonaa intii meelaha loo dusiyo, wadamo kale loo dhoofiyo, ninkii waa la soo dilay oo xukun waxaa dhacay, macnaha waxa weeyaan dil ah, isla markaasina waxa weya waa lagu fuliyey. Ninkii Ugbaad kufsaday waa la dilay oo tiirkaa la geeyey, hadhow lagu dhahaya ayadoona maxkamadii mid dah furan ahayn, halka lagu toogto cidna aan loo sheegin xukunkii bas. Insha Allahu tacaala gabadhaasna waxaan u rajaynaynaa in cadaalad rasmi ay hesho, ninka mujrimka dambiilaha dhibaatada u geystayna cadaaladda maalin la horkeeni doono biidn illahi alkariim. Ilaahay subxaana wa tacaala ehel iyo qaraabo ciddii ay ka baxday oo annagu aan ka mid nahay samir iimaan ha inaga wada siiyo. Garab naga baxay weeyaan, waa gabar Soomaaliyeed oo annaga garabka naga bay ahayd. Wallahi waa waxa weeyaan waa ku digasho xuquuqeed oo gabdhaha Soomaaliyeed loo geysto. Aad baan oga xumahay dhibaatada gabadhaas ku dhacday. Walaalayaal, muuqaalka dee maba sii wadi kare, cadaalad inay hesho aan ugu duceyno, waayo ducadu waa shay muhiim ah, ducadu waa shay muhiim ah. Mujrim kasta oo gabar Soomaaliyeed dhibaateeya in Ilaahay ummadda uu ka qabto aan ugu duceyno insha Allahu tacaala, ayadana cadaaladeeda ay hesho aan ugu duceyno biidn illahi alkariim. Aad baa u mahadsantihiin, muuqaalka waa idinku dheereeyey. Intaan ka lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.